Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo wareysi gaara siinaya TV-ga Somali Cable ayaa ka warbixiyay xaaladda dadka ku nool degmada Laascaanood. Waxa uuna u waramay waryahayaga Samiir Siciid Bile.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood, Cabdi Khayre Dirir, oo saaka xafiiskiisa ku booqana ayaan su-aalo ka weydiinay waxyaalihii uu qabsoomay intii uu xilka hayay, isagoona sharaxaad ka bixiyey guud ahaan horumarka ka socda degmada Laascaanood. Xog haye, bal marka hore waxaad nooga warantaa ka dowlad hoose ahaan horumarka gobolka ka socday, waxyaalihii idinka qabsoomay.
De kolley waxqabadku mar ma dhammaado oo waxqabadku lama odhan karo wuu dhammaado, laakiin waxqabadku wuu bilaabmaa. Dowladda hoose ahaan waxyaalihii aanu qabanay ama processyadii meelaha ay marayeen inta badan waxaa inaad ka war haysaan ka saxaafad ahaan, maadaama aad tihiin saxaafadii gobolka dee degmada la shaqeysa. Mashaariicdii aanu wadnay kuwo badanna waxay ku dhow yihiin gabagabo, 95% way dhammaadeen. Kuwo badanna bartanka ayaa lagaga jiraa, kuwana waa dhammaadeen oo waa la isticmaalaa.
Xog haye, dhowaan waxaa magaalada Laascaanood safar shaqo socdaal ku yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga iyo maayarka magaalada iyo barasaabku waxay si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha shan wado oo cabirkooda lagu sheegay 10 kilomitir. Xagee marayaan baas odhan kartaa qorshaha dhismaha wadooyinkaas?
Way jirtaa in madaxweynuhu dhagax dhigay waddooyin, dhagax dhigay, saxaafaddana loo sheegay, dadweynuhuna og yihiin. Sida la socoto, cadadka kilomitrka lagu sheegay 10 kilomitr ahaayeen. Sidaad la socoto, waddooyinka madaxweyne dhagax dhigay kilomitrka ugu horreeyay wuu dhammaada, waana waddada isku xidha wasaaradda marta, wasaaradda isbitaalka meel hortiisa marta, ka degta meesha STG, tagta ilaa iyo toga Geelkarsi. Halkaa kilomitr ayaa ugu horreeyay kontraagii la bixiyay, wuu dhammaaday, waana la maraa. 9 kilomitr kale waa la calaamiyey, iyagana waxay meelihii ay mari lahaayeen waa calaamaysan yihiin oo waa laga warhayaa. Waxaanu ka suganaa inay soo dhammaadaan mataqaana xagga dowladda dhexe.
Xog haye, adigoo laftarkaagu dhowaan xafiiskaaga shir jaraa'id aad ku qabatay waxaad ku sheegtay Laascaanood in laga bilaabayo markii ugu horreysay town plan, qorshe town plana, isla markaana weli dadku way sugayaan town planka. Maxaa iyada idinka qorshaysan?
Sidaan sheegnay, town planka wuxuu bilaamayaa 2016-ka, wuxuu Ilaahay nolol ku gaadhsiiyo. Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta ee dalka ayaana soo diyaarisay. Waxaanu ku jirnaa sideed degmo oo uu la diyaariyay, wasaaraddu ay diyaarisay oo u dhammaystiran yahay town planku. Waxa kaliya hadhan waxa weeye in aanu ka dowlad hoose ahaan aanu fulino. Fulinteedii golaha deegaanka waa la hordhigay, waa laga ansixiyey.
Xogaye, cashuur baa laga qaadaa shacabka degmada. Dadku waxay isweydiinayaan cashuurtana laga qaado maxaana loogu qabtaa?
Waa run, canshuur baa la qaadaa, laakiin si aad la socoto canshuuraha anagu waanu qaadnaa, dadkuna waa ogyihiin, dowladda dhexena waa ogtahay, dowladda hoosena waa ogtahay. Boqolkiiba waxaanu qaadnaa, waxaan ku qiyaasi karo hadda ka xogay ahaan markaan celcelis eego, 20% baanu qaadnaa canshuurtaan qaadno. Canshuuraad badan oo aan xaq u lahayn oo inaan qaadno ayaanu qaadi weynay. Sababta aan u qaadi weynaa maaha daciifnimo annagana haysta, maaha shaqaale la'aanna haysata, maaha awood darrana haysta annagana haysta, ee haddana waxa weeye wacyiga jira iyo sida ay degmadu tahay iyo dadkii oo aad moodo dhaqaalahooda inuu liito. Hase ahaatee hadda aan rajeynayno inuu dhaqaalahooda soo noqonayo, soo kabanayo, baa horta keentay in canshuuraadkaasi ay dowladda hoose ka maqan yihiin. Canshuuraadka dadka aanu ka qaadnaa ee iyaguna ogyihiin, aan halkan aan ka qaranayn, maantana media aan ka sheegayaa, waxaanu ka qaadnaa fiiga guryaha. Wax leedahay fiiga guryaha, guriga baloorka ah 100,000 shilin baa laga qaadaa ama $20 ayaa sanadkii laga qaadaa. Guriga nus baloorkana waxa laga qaadaa $10 baa laga qaadaa, waa sanadkii. Waad qiyaasi kartaa $5, $10 iyo $20 wax noqoto. Intaa waxaa raacaa guryaha magaalada oo aan tiro koobnayn. Baa haddana halkaas caqabad dowladda hoose waxay ka noqotay in guryo fara badan canshuuraadkii aanna ka helin. Taasna waa cillad annagana haysata. Waxaa dhacda guryo badan laga maqan yahay, waxaa dhacda guryo agoon leeyihiin, waxaa dhacda guryo fara badan oo aan ciibo ku jirin. Canshuurta kale aanu qaadnay waa dejinta canshuurta la yihahdo ee kantaroolada ku qaadno ee baabuurta kasoo gasha. Horta canshuuraadka dadku ay leeyihiin waana laga qaada, waa labada canshuurood. Dhulka canshuuraadka naga baaqday waxaa ka mid ah ardiyada dhulka bannaan in la canshuuro oo waajib ay tahay, oo qofku dhulka wuxuu ku leeyahay inuu canshuurto ayuu qofka kale kaga leeyahay, lama qaado. Lama qaado mataqaana macaashka, ma qaadno suuqa waratada canshuurtii laga qaadi lahaa, haddii ay tahay mataqaana canshuurtii kunla ahayd, hadday tahay caanaha, hadday tahay qudaarta yaryar, hadday tahay habraha raashimada yar iyo haruurkiiyo digirta, hadday tahay muqaaxadaha yaryar, hadday tahay istaamada baabuurta ka baxa.
Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascaanood.